Dufcaddii toddobaad ee ka qalin jabisa dugsiga sare ee degmada Salaxley ayaa xaflad ballaadhan oo si heer sare loo soo agaasimay loogu qabtay isla xarunta dugsiga sare ee degmada Salaxley. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen maayirka degmada Salaxley, xildhibaano ka tirsan degmada Salaxley, kormeeraha wasaaradda waxbarashada ee degmada Salaxley, mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururada Gaaroodi, Sahan Barwaaqo, Haldoor, qurbajooga degmada Salaxley, waalidiinta ay ardaydoodu wax ka bartaan dugsiga sare ee degmada Salaxley iyo boqolaal ka tirsan dadweynaha degmada Salaxley oo isugu soo baxay barxadda hore ee dugsiga sare ee degmada Salaxley si ay ugala qayb qaataan farxadda loo qabtay ardayda ka qalin jabinaysa dugsiga sare ee degmada Salaxley. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee degmada Salaxley, Xuseen Maxamed Gaaxnuug, oo ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiga sare ee degmada Salaxley. Geesta kalena maamulaha dugsiga sare ee degmada Salaxley waxa uu wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ka codsaday in loo guneeyo macalimiinta bilaa gunnada ah ee ka howlgashay iskuulkaasi.
Dugsiga keliya ta sare ee degmada ka shaqeeya waxaa la furay markaa 2006-dii. Waxaa xilligaa lagu bilaabay 12 arday oo ka soo baxay dugsiga hoose dhexe Salaxley iyo laba macalin. Ilaahay xamdigii, iminka iskuulka marxalad badan buu soo marayey. Iminka ardayda ku jirtaa waxa weeye arday 100 ku dhow oo 1 ilaa 4 ka kooban. Macalimiinta ka howlgala ama ka shaqeeya waxa weeye waa sagaal macalin oo hal macalin ay gabar tahay. Dufcaddana waxay noqonaysaa dufcaddii toddobaad ee iskuulka ka qalin jabisa. Tiradoodu waxay ahayd 16 arday. Totalka markaa dufcadaha ardayda ee dugsiga ka soo baxay waxay qiyaastoodu tahay 120 arday baa ka baxay intii uu furnaa iskuulku.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay kormeeraha wasaaradda waxbarashada ee degmada Salaxley, Sheekh Ibraahim Awjaamac Timacase, oo ku ammaanay maamulka degmada iyo ururka Gaaroodi kaalinta muuqata ee ay ka qaateen tacliinta degmada Salaxley.
Gaaroodi oo iminka muddo 17 sannadood soo waday hawsha, la'aantiina aanay jireen waxyaabahan horumarkii aynu gaadhnay inaanay jireen baan rumaysnay anugu.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Salaxley, Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine, oo hambalyo u diray ardayda loo qabtay qalinjabintani, isagoo ka dowlad hoose ahaana halkaasi kaga dhawaaqay inay qaadan doonaan ardayga ugu sarreeya oo ay jaamacaddana ka bixin doonaan.
Aad maqlayseen, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa waalidiintii carruurtaa dhashay 15-ka ah ee dadaalkaa ay macallimiintu wadeen intaa la barbartaagnaa ayaanu iyagana u mahadnaqaynaa. Waxaanu annagu dowlad hoose ahaan maanta munaasabaddan ka ballan qaadaynaa ardayga ugu sarreeya dugsigaas, maxaan ku rahday, waxaanu ka bixin doonaa jaamacadda ayaanu ka bixin doonaa ilaa inta uu dhammaysanayo.
Maxamed Aadan Cumar Dhagaweel, gudoomiyaha ururka Gaaroodi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda xafladani loo qabtay, isagoo xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku ammaanay taageerada ballaadhan ee dhinaca waxbarashada ee ay la garab taagan tahay degmada Salaxley.
Waxaanu hambalyeynayaa dhallinyarada dadaashay ee grade-ka wanaagsan keentay ee kaga baxay iskuulkii heerka qiimaha badan. 3-dii bilood u dambeeyey in dib u dhacay gunnadii aa qaadan jirteen, inay dib u dhacday, laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa inay diyaar tahay adduunkaasi oo dhaqso idiin soo gaadhaya. Dowladdeenna oo ina kabta oo dadaashay oonu aada ugu mahad celinayno ayay diyaar ka tahay inay dhaqso intaan bishani dhammaanin insha Allah idin soo gaadhaan.
Isaguna halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Dube oo ka mid ahaa xubnaha ururka Haldoor oo ardayda ku dhiirigeliyay inay sii wataan aqoontooda, islamarkaana ay ka midho dhaliyaan himilada iyo hadafka ay hiigsanayaan.
Taaban karo waxaan leeyahay, waxaa haysataan dhiirigelin, waxaa haysataan dad idin garab istaagi karaa. Waxaana filayaa inaydu jaamacaddana si sahlan ku heli doontaan biidmillaahi kariim.
Geesta kalena markii ay wafdigu ka soo baxeen degmada Salaxley, waxay kormeer ku soo mareen deegaanka Qool Caday ee hawsha biyo soo saariddu ka socotay. Waxaana markii ay tageen halka ay hawsha biyo soo saariddu ka socoto ay ka wareysteen shaqaalihii joogay sidaa ay hawsha u socoto, iyagoo shaqaalaha ku sugan goobtaasina ay uga xog warrameen sida ay u socdaan howluhu. Waxaana ay shaqaaluhu sheegeen inay dhowaan soo saari doonaan biyihii ugu horreeyey.